Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaalaya aan isdul taagnay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mister Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ruhaantii dadka yaqaanaa ee ninka aqoonta u leh, markaad waraysato iyo markaad adnoo shaashadana ka fiiriso iyo waraysiyada iyo siduu hadlayay qaabka, waxaad ogaanaysaa inuu yahay nin muxtariba runtii, nin ahlu sharafa, nin qiimo badan, nin siyaasiyiinta waktigan oo kale aan ahayn ku dhacdhaca badan ee wax walba maaragtay afkooda ay soo marayaan si ay u gaadhaan un mansab iyo hanti yar u samaystaan. Laakiin nin wax dhowranaya ayaa ka muuqato. Laakiin baa ka dambeysa. Laakiin runtii waxaan ka xumaaday labadan cisho warka ka soo baxaya Somaliland. Balkaalihii aan fiirino waxa uu guddoomiyihii golaha wakiilada Mr Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu soo dhigay Facebookiisa. Ya wuxuu yidhi, waa kan qoraalkasaad arkaysaanba sawirkiisii Cabdirasaaq. Wuxuu yidhi: qoraalkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare wax qiimo sharci ah ma laha, wuxuuna baalmarsan yahay dastuurka dalka iyo dhammaan xeerarka dhaqangalka ah, mana mudna inaan ka jawaabo, waana arrin jawaabteeda u taalla guud ahaan golaha baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida ee awoodahooda iyo xasaanadooda lagu xadgudbay. Xasaanadda iyo awoodaha iyo waxyaalaha uu ka hadlayay iyo shawaariic sharcigu ka hadlayay waa maxay? Dadkiisiibaa madaafiic lagu garaacayaa. Waxaan u haystay Somaliland inuu banaanka ka istaagay, mar hore ka baxay markuu arkay tacadiga foosha xunle lagula kacay dadkiisa moogta. Laakiin weli kursigiiba u dagaalamayaaba ninkiiba, qadiyadiiba ma lahaniyo maba gelin baan isiriba. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa wax laga yaabo, lala yaabo runtii. Ee magaciisi la jiijiidayo bannaanka oo maxkamad laysla tegay in laga qaado jagada guddoominimada.
Waxa weeyaan, waxay soo gaadhay hadda qoraallo maxkamadda sare iyo xeer ilaalintu isdhaafsatay oo khuseeya maxkamad lagu oogay guddoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaan isweydiiyey, war ninkii hoobkii ka soo baxayba Somaliland, ka soo guurayba, ka soo goostayba, Laascaanoodba yimidba, qadiyadiisii inuu caddeeyey baan u haystay, inuu arkay sida loola dhaqmay reer Turki, inuu diiday nidaamka foosha xun le Hargeysa ee yacni sida maxaa idhahdaa naxariis darrada ula macaamilay reer Laascaanood iyo Soolba ama SSC oo dhanba dhe, ee dadkoodii maalinka maanta dhalinyartoodii boqolaale u dhimatay, boqolaal kalena ee maarata ama ka badanba ay u dhaawacmeen oo qaarkood naafo yihiin, kuwo kale ilaa hadda qorigiisa ula taagan yihiin, tobanaan kunna ay qaxeen, hantidoodana la burburiyey. Isagoo Khaliif intaa og, miyuu maalinka maanta weli isaga iyo magaca Somalilandba meel wada geli karaan? Iska badaaba in uu weli kursigii kusii fadhiyo guddoomiyaha oo leey waa laga qaadayaa, oo isaguna maarata isku sii dhejinaya sida ka muuqataa hadalka xataa Facebook uu soo dhigay shalay waa hadal weli ambiguity, yacni hadal una weli qixin una qayixin inuu meel cad iska taagahayd qadiyadda ma dadkiisa loo lagu laaday ee lagu maaragtay barakiciyey, lagu baabi'iyey, inuu meel adag iska taago u dhaho aniga iyo Somaliland meel aan wada galaynaa ma leh. Guddoominnimadani waxaad sheegaysaan waa maxay? War shaqo kuma lihi Somaliland dhan, dadkeegay gumaadeen, saa u galeen oo qixiyeen wa. Laakiin waxau hadda ma artay Nidaamku ruhaantii u dhaqmayo waa yaabay. Waxa ay ruhaantii ku tahay, maxaa idhahdaa, gef iyo xadgudub iyo quursi dadka inamada qoryaha la taagan ee difaacaya magaaladoodii ee ka go-anta ee dadnimada iyo cizada iyo sharafta iyo maaragtay iyo diintaba ya iyaga xaggooda ay tahay, ee dadka daalimiinta kusoo duulay dhulkoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii ka difaacaya. Waxaan moodayay inuu garab taagay oo kab iyo xarkeeda waa laisla tuuraa, isla tuura Somaliland. Laakiin maanta in maxkamad la geeyo oo la yidhaaha laga xuubiyo jaragada oo Somaliland dowladdiisa campaign ku jirta kursigaas uga qaadaanba oo karaamadu iska sii qaado oo isagu malaha damacsan dhowr bilood malaha lacag sii qaado isleeyahay, mase wuxuu aaminsan yahay talow in waxa ka dhacay meeshaas Laascaanood wax yar ay tahayo waan waantan dambe la gali doono, soo noqon doono kursigiisa haddana dib ugu fadhiisan. Ma taasuu aaminsan yahay? Oo ruhaanta hoos buu raggan kala hadla miya Somaliland joogo oo dhahaa halkana waan waantan ka wadaa odayaasha iyo salaadiintan manqaar maarta ya soo tashkiilni musaasoo talow. Wallaahi ficilkiisa aniga ima cajibin. Nin waxaan ahay ruhaantii aada uga xumaay waxaa ku dhacay dadka waaladeen ee reer SSC ee xaq u dirirka, ahlu sharafka, ahlu karamka. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo goosto, laakiin maanta in laga xayuubinayo jagadii uu isagina xataa hadalkiisa una caddayn uu kursigii weliba maaragtay ku fadhiyo oo laleeyahay waa guddoomiyihii, taas waa insult runtii. Wallahi billahi taala waxay ku tahay yani waa weji gabax iyo cay iyo mataqaanaa kursi dadka qorigii halkan la tagan habeenii maalin maaragtay ee difaacaya dhiigooda hore maaragtay naftooda dhan hore. Yaa guddoomiyihii, bal hadalkaaga Facebooka soo dhigtay eeg, hadal yar oo xildhibaano iyo maxay iyo waxba lama xaq dhooraya iyo wax waa halkee taagan tahay? Ma hurudaa? Halow guddoomiye, innaa lilahi wa innaa ilaa raajicuun. War dad baa dhintay, makhluuq dhan baa dhintay, dad baa qaxay, ummad reerkaaga o dhan ba wax kama noola. Dadka kale bilaa damiirkan ku tilmaamayna ee reerka magacaa sheegta ee magacaad wadaagtaan, nimanka halkaa ku hadhay iyo ninka hadda lagu wado, nimankaa inaad u dayso hargolladaas, adigu aad sharaftii cizadii gacanta sanad qaadatay iyo magaca iyo taariikhda fiican aad ka tegayso dahabiga. Laba jeerba jagadan way kaa qaadi doonaan, see kaaga qaadaanba waa lagaa qaadaya. Shalan ayaa kuu dhiibtay, maantana waa kaa qaadaya. Ceebi maxaa dhihi jiray? Maxaa dhihi waari maysida wara kaa haro, waari mayside wara kaa haro. Runaantii waa yani wallahi waxaan ku tilmaami garan waaya. Hadda markaa newska aan fiirinayay oon lahaa maheer waxay gaadhay isagoo loo baahnaa inuu mar hore istiqaaladii uu bixiyo, istiqaalo la bixiyo maba jirtay, inuu dhaho war anigu Somaliland dambe lagu maqli maayo, hadal cad oo qayaxan oo halkaa oo qadiyadda madaxa saarto oo halkaa kasii jeesto, halkaa dhexda xidho oo qorigiisa qaato ama ku dagaalamo qalinkiisa iyo diblomaasiyadda adduunyada wareego oo maarata qadiyadda reerka ya ummadan hadda la ciil kaabcid Soomaaliya oo garab taagan ay yar tahay. Yani waxaan ujeedaa qadiyadan inkastoo Soomaalidu way taageersan tahay, laakiin waxaa lugta qabtay waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamed oo ilaa maalinka maanta hoos fadhiyaan oo xaqoodii ka la'yihiin, oo intaa mermeerinayo, intaa marba riwaayad cusub u dhigayo, intaa u cagajiidayo, intaa madadaalinayo, oo ayna ka go-nayn moogta in uu dadkaa u dagaalamayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu garab istaago. Hadalkii waxaan kusoo gudaanadayaa guddoomiyaha kelmaddaas waaba necabahay, Mister Cabdirasaaqow, walaal indhaha kala qaad, nin ahlu waxaa tahay sharafa, nin qiimalaa tahay waxan, laakiin waxaan aad maartay iyo meeshaas dhigtay ee siyaasiyiintu ay magacaaga isku jiidanayaan, hala daaya, haloo daayo guddoomiyaha, maya laga qaada, maya rag baa kasoo horjeeda iyo waxaan iyo isimadii maxaa nimankii buur madooye, maya ninka haloo daayo meesha oo waxaasi karaamo dar iyo dullinimo iyo xaqiraad bay kugu tahay, waxay weliba xaqiraad ku tahay Ummadda dhiigooda horay aad ka dhalatay xaqanaad ku tahay inaad weli kursigaas xaaraanta aad kusoo dejiso bogta. War iska tuur kursiga, Ilaah baa irsaaqada bixiye, oo meel qaado qool nebiya xag la toosiyaaba ku dhaabo ma arta hadalkiisu cadcadaaba oo meel cad ka istaagay Somaliland. Runtii nin walba loo qiraa ruhaantii, ma diidan inaad ahlu sharaftaa sida kale, laakiin taladaasi way kaa hoos baxda runtii. Waxaad u muuqataa wax erge ah hadda Somaliland soo dirsato meesha fadhiyoo kale oo qadiyadda loo soo diro markuu ku guuleysan waayo in dadkii soo celiyo kursiga laga qaadayo saasoo kale ya oo wixii horaad hawada marinaysa iska ruwaayad ruwaayadoo kale saas hadda u muuqanaysaa runtii. Haddaad daba qaban weyso laba jeer buu kaa qaadi doonaan kursiga, laakiin dadkaaga si fiican ula safo. Xayaakum Allah, fadlakum sii sheergareeya, sii dhaafiya baashan. Aad baad mahadsantihiin. Wixii khalad iga dhacayna waa anigii xagga shaydaanka, raali ah laga ahaado. Wixii kalena waa xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.